Sirdoonka Faransiiska ayaa sheegay in Shiinuhu uu isku diyaarinayo inuu carqaladeeyo iibka diyaaradaha Rafale ee caalamiga ah. Mas'uuliyiinta Faransiiska ayaa ku eedeeyay safaaradaha Shiinaha inay hormuud u yihiin dadaallo lagu wiiqayo iibka Rafale kadib dagaalkii Hindiya iyo Bakistaan ee bishii May, sida lagu sheegay warbixinta. Mas'uuliyiin ka tirsan militariga iyo sirdoonka Faransiiska ayaa sheegay in Shiinuhu uu adeegsanayo safaaradihiisa si uu u faafiyo shaki ku saabsan waxtarka diyaaradaha dagaalka Rafale ee ay sameeyaan shirkadaha Faransiiska, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Dassault Aviation. Mas'uuliyiinta Faransiisku waxay sheegeen in safaaradaha Shiinuhu ay ku cadaadinayaan dalalkii horey u dalbaday diyaaradaha Rafale, gaar ahaan Indonesia, inaysan iibsanin Rafale balse ay beddelkeeda qaataan diyaaradaha Shiinaha. Warbixinta AP waxay sheegtay in xogtan ay la wadaageen saraakiil ciidan oo Faransiis ah, kuwaas oo diiday in magacooda la shaaciyo. Dagaalkii 4ta maalmood socday ee u dhexeeyay Hindiya iyo Bakistaan ee bishii May waxa uu ahaa iska horimaadkii ugu halista badnaa sannado badan oo u dhexeeyay labada waddan ee hubka nukliyeerka haysta. Dagaalkaasi waxaa ku jiray weerarro cirka ah oo ay ka qayb qaadanayeen diyaarado badan oo dagaal oo labada dhinac ay adeegsadeen. Tan iyo markaasi, khubaro militari iyo cilmi-baarayaal ayaa baaritaan ku sameeyay sida loo isticmaalay hubka militari ee Shiinuhu uu siiyo Bakistaan, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada cirka, marka la barbar dhigo hubkii Hindiya ay adeegsatay oo ay ku jireen diyaaradaha Faransiisku farsameeyo ee Rafale. Iibka diyaaradaha Rafale iyo hubka kaleeta ee militari waa ganacsi weyn oo faa'iido ballaaran u leh warshadaha difaaca ee Faransiiska, isla markaana xoojinaya xiriirka Faransiiska ee la leedahay dalalka kale, gaar ahaan Aasiya oo Shiinuhu uu noqday awoodda ugu weyn ee gobolka. Hindiya waxay qiratay khasaaro. Bakistaan waxay sheegtay in ciidamadeeda cirka ay soo rideen shan diyaaradood oo Hindiya intii uu dagaalkaasi socday, oo ay ku jiraan saddex diyaaradood oo Rafale ah. Mas'uuliyiinta Faransiisku waxay sheegeen in taasi ay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan tayada diyaaradaha Rafale ee Faransiisku farsameeyo. Hindiya waxay qiratay in diyaaradaheedu ay waxyeello soo gaareen, laakiin kama aysan hadlin tirada rasmiga ah. Taliyaha ciidamada cirka ee Faransiiska, General Jerome Belanger, ayaa sheegay in uu helay cadeymo muujinaya in saddex diyaaradood la waayay: hal Rafale ah, hal Sukhoi oo Ruushku farsameeye ah iyo hal MiG 2000 oo Faransiisku oo horey u sameeyey. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo diyaaradda Rafale ee ku dhacdo dagaal dhab ah. Dabcan, dhammaan wadamadii iibsaday Rafale waxay isweydiinayaan su'aalo, ayuu yidhi Generaal Belanger. Mas'uuliyiinta Faransiiska waxay u taagan yihiin difaaca sumcadda Rafale, iyaga oo ka hortegaya waxa uu ku tilmaamay ololo wiiqaya oo ka yimid Bakistan iyo xulafadeeda Shiinaha. Waxay sheegeen in ololahaasi uu ku jiray qoraallo baraha bulshada si xawliya loogu faafiyey, sawirro laga been abuuray oo muujinaya burburka Rafale, muuqaallo la sameeyey oo sirdoonku ay markii dambe ogaadeen inuu ahaa AI ama caqliga macmalka ah, ciyaaraha geemka oo lagu matelay diyaaradaha dagaalka ee Rafale oo la burburinayo. Cilmibaarayaal Faransiis ah oo ku takhasusay xogaha been abuurka ah ee internetka ayaa sheegay in in ka badan 1000 akoon oo baraha bulshada oo cusub la furay markii uu bilowday dagaalka, taasi oo faafinayay sheekooyinka la xiriira dhinaca tiknoolajiyadda Shiinuhu inay tahay mid ka wanaagsan waddamada galbeedka. Eedeymaha Faransiiska. Mas'uuliyiinta militariga Faransiisku waxay sheegeen in aysan weli helin caddeymo toos ah oo la xiriirinaya dowladda Shiinaha ololaha internetka ama online-ka, laakiin hay'adaha sirdoonka Faransiisku waxay sheegeen in qunsuliyadaha militari ee safaaradaha Shiinuhu ay isla fariimahaas la wadaageen saraakiil amni iyo kuwo difaac oo ka tirsan dalalka. Waxa ay ku doodayeen in diyaaradaha Rafale ee Hindiya aysan si fiican uga shaqaynin dagaalkii Bakistan, isla markaana ay sare u qaadayeen sumcadda hubka Shiinaha. Waxaa la sheegay inay xoogga saarayeen dalalkii horey u dalbaday Rafale iyo kuwa hadda ku fakaraya inay iibsadaan. Wasaaradda difaaca ee Faransiisku waxay sheegtay in Rafale lala bartilmaameedsaday ololo weyn oo marin habaabin ah oo la doonayay in lagu xoojiyo ama sumcad loogu yeelo hubka Shiinaha. Rafale si iska soo bax ah looma weerarin, waa diyaarado dagaal oo tayo sare leh, si weyn loo iibsaday loona adeegsaday meelaha dagaalkana isha lagu wada hayo, ayaa lagu qoray bogga wasaaradda difaaca ee Faransiiska. Markii AP ay weydiisay Shiinaha inuu ka jawaabo eedeymahan, wasaaradda difaaca ee Beijing waxay tiri eedeymahaasi waa kuwo been abuur ah oo aan lahayn sal iyo raad midoodna. Shiinuhu waxa uu si mas'uuliyad leh u wajahayaa iibka hubka, isaga oo door muuqda ka ciyaaraya nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka. Shirkadda Dassault Aviation waxa ay ilaa iyo hadda iibisay 533 diyaaradood oo Rafale ah oo.
Ay ka mid yihiin 323 looga iibgeeyey dalal ay ka mid yihiin Masar, Hindiya, Qatar, Giriiga, Croatia, Imaaraadka Carabta, Serbiya iyo Indonesia. Indonesia waxa ay dalbatay 42 diyaaradood, waxayna qorsheynaysaa inay dalbato kuwo kale.